Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeeni barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan Kurani. Hi everyone, welcome to our course of learning English language, and this course is definitely for intermediate students and any other advanced students who want to take advantage of English language. Kuna soo dhawaada cashirkeenii aanu maanta ku dhiganaynay the definite article. Cashirkani waa cashirkii 39aad. The definite article waxaa la yidhaahdaa qodobka amase, maxaan ku idhahdaa, naxwaha Ingiriisiga ka mid ah oo the la yidhaahdo oo ka hadasha waxyaabaha la isla garanayo. The word "the", kelmadda "the", is one of the most common words in English. Waxay ka mid tahay kelmadaha aadka caanka ugu ah ee lawala yaqaano luuqadda Ingiriisiga. It is our only definite article. Waa halka erey ee ka hadasha waxyaabaha la isla garanayo ee macruufka ah. Nouns, magacda, sida markaan sheegayo matalan oo kale aan leeyahay house, car, television, radio, waa magac. Nouns in English, magacda Ingiriisiga, are preceded by, waxaa ka soo hormara, by the definite article, definite articleka oo ah the-da ayaa kasoo hormarta. When the speaker, marka hadluhu, believes, uu aaminsan yahay, that the listener, ina dhegaystuhu, already knows, uu horeyba u garanayay, what he is referring to, waxa uu ka hadlayo ama uu xiganayo. The speaker, hadluhu, may believe, laga yaabaa inuu aaminsan yahay, this, tan, for many different reasons, sababo badan oo kala duwan, some of which, sababaha kala duwan qaarkoodna, which are listed below, waa kuwa halkan markaa lagu waxeeyey. Sababaha markaa qaarkoodna waa kuwa halkan lagu liisgareeyey. When to use the, goorta aanu the isticmaalayno, goorta aan the isticmaalayno. General rules, xeerarka guud, qawaaniinta guud. We use the, waxaan the isticmaalnaa, to refer to, si aan u xigano ama aan u sheegno, something, wax, which has already been mentioned, taasi oo horey loo sheegay. Haddii tusaale ahaanaan sii sheego, waxaan idhi markaa baabuur baan soo iibsaday, baabuurkiina ma shaqaynayo. Baabuur baan soo iibsaday markaan ku idhaha ma garanaysid, laakiin haddaan ku idhaahdo baabuurkiina ma shaqaynayo, dee igu soo celin maysid oo baabuurku waa kee odhan maysid. Haddaad igu soo celiso, waxaan ku lehay dee baabuurkii aan soo iibsaday. Sidaasuu ku noqday, maxaan ku idhahdaa, wax laysla garanayo. Shaygu marka koowaad layslama garanayo, laakiin marka labaad ee laga hadlo waa laysla garanayaa, daawada iyo dhegaystabe. Examples, tusaale ahaan: On Monday, Isniintii, an unarmed man, nin aan hubaysnayn, stole, ayaa xaday, ma arkaysaa, ayaa ka xaday $1,000, $1,000 buu ka xaday, from the bank, bankiga. The thief, tuugu, tuugu waa tuugede de, waa ninkaa waxbuu xaday lalahaayee markii hore aanan garanayn. The thief, tuugu, hasn't been caught yet, weli lama qaban. I was walking past Penny's Bakery, waxa aan hormarayay rootiilaha ama meesha lagu iibiyo ceeshka iyo rootida ee ninka Penny's la yidhaha uu leeyahay, when I decided, markii aan go'aansaday, to go into the bakery, ina aan galo meesha rootida lagu iibinayo, to get some bread, si aan xoogaa rootiya usoo qaato. Markii u horeysay maan waxaan la isla garanayay nooma ahayn markuu Penny's Bakery yidhi, laakiin the bakery markuu yidhi waxa la isla garanaya noqoto. There is a position available in my team, waxaa jirta boos ee ka bannaan, in my team, kooxdayda.
The job, shaqadu waa shaqade dee Boston la sheegaya way maran tahay lagu leeyahay. Ma arkaysaa? Will involve, waxaa ku jiri doonaa, some international travel, waxoogaa socdaal oo caalamiya, macnaha inaa bilaha qaarkood aad wadamada kale shisheeyaha aad tagto ayaa ku jira, ku gal ama ha ku gelin. Okay, we use the, waxaan the isticmaalnaa, when you assume, marka aad u haysato, there is just one of something in that place, ina maxaan ku dhaha hal shay uu wax ka jiro, macnaha hal shay ah inuu ka jiro, maxaan ku dhaha, waxyaabo in that place, placekaas oo kale. Ama matalan oo kale, adiga oo supermarket jooga, waxaad aaminsan tahay had iyo jeer inay hal toilet oo kale hata ay leedahay yaad aaminsan tahay, ama hal rayslo oo kale, timajaro oo kale hata ay leedahay. Markaad aaminsan tahay inaad meesha aad joogta hal shay uun ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha laga hadlayo, markaysa, even if it has not been, markaysa, mentioned before, xitaa haddii aan marka hore la sheegin, maxaan ku dhahdaa, the baad isticmaal. Bal u fiirso examples. We went on a walk in the forest yesterday. Horey looma sii sheegin forest, laakiin adiga ayaa aaminsan inayna kaymo kali jirin oo hal kayno oo loo mijabaxsadaa una ay taga ay jiraan. Excuse me. Where is the bathroom? Bathroomkii waa halkee? Tuushkii lagu qubaysanayay halkee waaye? Where is the bathroom? Waxaad aaminsan tahay inay hal tuusha un meeshan ay leedahay. Turn left, bidixda u leexo, and go to number 45, tagna lambarka, maxaan ku dhaha, 45. Our house, gurigeegu, is across from the Italian restaurant, waxuu kasoo horjeedaa markaasi, maxaan ku dhaha, uu ku toosan yahay, across the, markaysa, the Italian restaurant, maqaaxida markaasi Italyaanigu ay leeyihiin. My marka waxaad aaminsan tahay there is only one Italian restaurant, markaysa, in the area. Waxaa jira hal restaurant oo Talyaanigu leeyahay, laba Talyaani iyo saddex Talyaaniga meesha kuma ogid ay leeyihiin. My father, aabahay, enjoy the book you gave him, waa ku raaxaystay buuggii adigu aad siisay. Arkaysaa, horey buuggan ugama sii hadlin, laakiin waa maxay dee, qofkii baabaad la hadlaysaa, moogtahay. Waxaad aaminsan tahay markaasi ina aabbaha ninkani uu halkaa buug uun siiyey baad adigu aaminsan tahay, oona buug kaleba una siinin. Gartay? Waan ku jirnaaye. We use the in sentences, waxaan the ku isticmaalnaa jumladaha ama clauses ama qoraalada, where you define, halkaasi ood caddaynayso ama sharaxayso, oo identify, amase aad xaqiijisatay, a particular person, hal qof oo gaara, ama object, ama shay ah. Examples, tusaale ahaan, the man who wrote this book is famous. The man, ninka, ninku waa ninkee? Intaba adaa israacinaya, bal u fiirso. The man, ma arkaysaa, ninkii, who wrote this book, qoray buuggan, is famous, waa caan, waa nin la wala yaqaano. I crashed the red car parked outside. Waxa aan, maxaan ku dhaha, jiiday, I scratched, sorry, waxa, maxaan ku dhahdaa, aan xagtiin ku sameeyey, the red car, baabuurka guduudka, parked outside, ee banaanka ku weyn, maxaan ku dhahdaa, parking garaysan ama yaala. Waa particular, waa midaad xaqiiqsatay waaye mugta. I live in the small house with a blue door, with a blue door. I live, waxaan ku noolahay, the small house, guriga yar, with a blue door, ee albaabka blue gaale. He is the doctor I came to see. He is the doctor, waa doctorkii keede, I came to see him, de kii aan u yimida inaan arko. We use the, waxaan the isticmaalnaa, to refer, si aan u eegno, to refer, si aan u xigano, to people, dadka, oo objects, ama sheyada, that are unique, kuwa, maxaan ku dhahdaa, dee weyn ama lawala yaqaano, dee unique, qadiimiga ah lawala yaqaano. Examples, tusaale ahaan, the sun, cadceedu dee waa wax laba cadceedood ma jirto, mogtahay, waa hal cadceed un baa jirta oo laysla garanayo.
The sun, cadceedu, rose, waxay soo baxdaa, at 6:17, 6:17 ayay soo baxday, this morning, saaka. The sun, cadceedu, rose, waxay soo baxday, at 6:17, 6:17, this morning, saaka. You can go anywhere in the world, waxaad tegi kartaa meel kasti oo ka mid ah, in the world, adduunka. Clouds, fadadku, drifted, markaysaa, across the sky, waxay kolba dhinac u socdaan markaa drifted ay u yaaca u socdaan, the sky, cirka. Cirkuna dee waa maxaan ku dhahay intaa cirkaas waa kaan arkayna bluega weeyaan, waa laba cirood dee lama arko. The president, presidentku, presidentkede meesha aad joogto hal president un bay leedahay, laba president ma leh. Presidentadii Soomaaliya maahayna, maxaan ku dhahdaa, toddobada ahaa maha. The president, presidentku, will be speaking on the TV on tonight. The president, presidentku, will be speaking, wuxuu ka hadli doonaa, on TV tonight, caawa ayuu TV-ga ka hadli doonaa madaxweynuhu. Madaxweynehee maad odhanay? Soomaaliya haddaad joogto madaxweynaha haddaad tiraa madaxweynehee, waxaa lagu leeyahay. Lakiin dhulkan kale, maxaan ku dhaha, waddamadan kale hal madaxweyne un bay leeyihiin. The chief executive, the CEO of the CEO of Total is coming to our meeting. The CEO of Total is coming to our meeting. Waxay ka dhigan tahay sargaalka ugu sarreeya markaa ama madaxa Total, shirkadda Total la yidhaahdo, is coming to our meeting, ayaa imanaya shirkayagii. Hal bay leedahay markaasi CEO ama chief markaysa executive officer. We use the before superlatives and ordinary numbers. Waxaan ku isticmaalnaa the markaanu superlativeska sheegayno. Superlativeska waa markaa matalan oo kale haddii weyni laga hadlayo, dee ugu weyn markaan ka hadlay, wixii kolba meeshii ugu sareysa. Weyni haddaan ka hadlayno waxaa ugu sareysa ugu wala weyn. Qurux haddaan ka hadlayno waxaa ugu sareysa ugu qurux badan mogta. Markaan saas oo kale ka hadlayno superlatives la yidhahda. And ordinary numbers markaysa, and ordinary numbers iyo numberka caadiga markaanu sheegayno ayaa run ahaantii the la isticmaalaa horaantooda. Example, tusaale ahaan, this is the highest building in New York. This is the highest building in New York. Kani waa dhismaha ugu dheer ee New York. She read, waxay akhriday, the last chapter of her new book first. Ma arkaysa, waxay akhriday chapterkii ugu dambeeyey ee is the third time, waa waktigii, maxaan ku rahaa, saddexaad, I have called you today, ee maanta aan ku soo waco. This is the third time, waa waktigii saddexaad, I have called you today, maanta aan ku soo waco. Use the adjectives, isticmaal the ku isticmaal, with the adjectives, adjectiveyada, to refer to a whole group of people, si aad dad, maxaan kuru, group oo dada oo kale aad uga hadasho. Masalan, examples, tusaale ahaan, the French, Faransiisku, macnaha dadka Faransiisku bay ka dhigan tahay. The French, dadka Faransiisku, ma arkaysa, enjoy cheese, way ku raaxaystaan formaashada markaa cheeseka. The elderly, dadka waaweyni, require, waxay u baahan yihiin, special attention, ma arkaysaa, ahamiyad gaara ayay u baahan yihiin, taxadar gaara mugta. She has given a lot of money to the poor. Waxay siisay lacag badan, to the poor, dadka masaakiinta ah bay ka dhigan, to the poor, miskiinta, miskiiniinta, macnaha dadka miskiinta. We use the with decades markaan sanadada ka aanu ka hadlayno, with decades, tobanaanka sano markaanu ka hadlayno, the baanu isticmaalnaa. Examples: he was born in the 70s, wuxuu dhashay toddobaataneyadii buu dhashay. He was born in the 70s, wuxuu dhashay toddobaataneyadii. This is a painting from 1820s. Waa farshaxan ama musawir markaasi ka, maxaan ku dhaha, kasoo jeeda sanadadii 1820-eeyadii. Gartay. We use the with clauses introduced by only. Waxa aanu the ku isticmaalnaa qoraalada ama jumladaha ay la socoto, maxaan ku dhaha, kelmadda only ay la socoto. U fiirso examples. Tusaale ahaan, this is the only day we have had sunshine all week. Tani waa maalinta keliya ah eenu qorax helay toddobaadka dhan. This is the only day we've had sunshine all week. Toddobaadka oo dhan waxa ay tahay waa maalinta keliya eenu qorax helay. You are the only person he will listen to. Adigu waxaa tahay qofka keliya ee he will listen to, uu dhagaysan doono. The only tea, d baan leeyahay, ma odaasaa d ka dhigaysa, mogtahay, markay ay vowel kusoo horeyso kelmadaha yare vowelka a iyo a iyo e iyo waxaa markay ugu soo horeeyaan, ada iyo eda iyo ida, shanta marka vowelska markay ugu soo horeeyaan, d baa loo aqrinaya. The only tea, shaaha qurahaatay, I like is, aan jeclahay, wuxuu yahay black tea. Black tea, shaaha, maxaan ku dhahdaa, madow. Gartay. Proper nouns. Proper nouns waxaa la yidhaahdaa magacyada caadiga ah, kuwa dadka loo, maxaan ku dhahdaa, ay dadku leeyihiin maaha, sida Xasan iyo Cumar oo kale oo ma aha, laakiin magacyada matalan oo kale buuruhu leeyihiin ama ay dhulka dabiiciga oo kale uu leeyahay loo yaa la yidhahdaa proper nouns. We use, markaysa, that with names of geographical areas, rivers, mountains, ranges, groups of islands, canals, oceans. Markaysa waa maxay? Waxaan ku isticmaalnaa dabal magacyada, maxaan ku raha, geographical areas, dhulalka, maxaan ku raha, magacyadooda, rivers, webiyaasha, mountain ranges, markaysa, buuraha, groups of islands, kooxaha ama gruubyada jasiiradaha, canals, marinada, maxaan ku raha, biyuhu ay maraan, oceans, iyo badahaba. Examples, tusaale ahaan, they are traveling in the Arctic. Waxa ay markaa u socdaalayaan in the Arctic, dhinaca Arctic oo, maxaan ku dhaha, dhulka barafkala ah. Our ship, markabka iyagu, cross the Atlantic, waxa uu ka gudbay Atlantic, uu kaga gudbay, in 7 days, 7 maalmood. The Atlantic, halkan baddan Atlantica la yidhaha ee udhaxaysa Europe iyo Maraykanka. I will go on a cruise down the Nile. Waxaan ku mari doonaa cruise, markab baan ku mari doonaa, down the line, down the Nile, webiga Nileka ayaan ku mari doonaa. Cruise waxaa dhaha maraakiibtan markaasi dalxiiska. Hiking across the Rocky Mountains would be difficult. Hiking, inaad, maxaan ku dhahdaa, in aad hike karayso. Hiking matalan oo kale waa markay dadku dhulkaa ay soo marayaan buurafuul iyo kolba meelka dhicid iyo waxa ay sameynayaan. Hiking across the, markaysa, Rocky Mountains, inaan dhulkaa markaa la damaashaadaa oo la socdaay, siiba marka, maxaan ku, Rocky Mountains, buuraha Rocky Mountainsku, ma arkaysa, would be difficult, aad bay u adag tahay. Ma arkaysa, ha fuulitaanka inaad buurtaa la fanto oo kor dee loo fantahay Rocky Mountains la yidhaha aad bay weyn u adag tahay. We use that, waxaan that ku isticmaalaa, ma arkaysa, with countries that have plural names, wadamada magacdoodu ay jamac yihiin ee s ay la socoto. Examples, tusaale ahaan, I have never been to the Netherlands. Weligay Netherlands ma tegi, waa Holland, s baa la socota, sababtaasa loogu daray. Do you know anyone who lives in the Philippines? Ma og tahay qof ku nool markaa in the Philippines, Philippine kuweyn ku nool? Philippinesna maxaa loogu daray? Waxaa la socota s. We use the baan ku isticmaalnaa with countries, maxaan ku dhaha, wadamada that include, ay ku jiraan, The words, kelmadaha, republic, jamhuuriyad, kingdom, ma arkaysaa, boqortooyo, oo states ama maxaan ku dhaha gobolaba, in their names, magacdooda. Examples, tusaale ahaan, she is visiting, ma arkaysaa, the United States. Waxa ay, maxaan ku rahdaa, ay booqanaysaa the United States, ma arkaysaa, Maraykanka, oo ka dhigan markaa dowladaha Midoobay ama gobolada Midoobay. James ninka la yidhahdo is from the Republic of Ireland. Wuxuu ka soo jeedaa Jamhuuriyadda Ireland. James is from the Republic of Ireland. Republic of Ireland markaan leenahay waa, maxaan ku dhahay, caasimadoodu waa Dublin. Ma aha Northern Ireland. Northern Ireland way ka duwan tahay, Ingiriiska ayaa maamula, caasimadiisuna waa Belfast. We use the, the baanu ku isticmaalaa, with newspapers, with newspaper names, magacda ay leeyihiin jaraa'idadu. Okay, examples, tusaale ahaan, I read it in the Guardian. Macnaha sheekadan waxaan ka akhriyey in the Guardian, jaraa'idka Guardianka la yidhahda ee kasoo baxa Ingiriisiga. Ingiriiska waxaa kasoo baxa The Guardian, The Financial Times, The Daily Mail yaa kasoo baxa. She works for the New York Times. Waxay u shaqaysaa for the New York Times, jaraa'idka la yidhahda The New York Times ee Maraykanka kasoo baxa. Waxaa Maraykanka kasoo baxa The Washington Post, The New Yorker ayaa kasoo baxa. We use the, waxaan the ku isticmaalnaa, with names of famous buildings, magacda dhismayaasha caanka ah, works of art, iyo maxaan ku dhahaa ee farshaxanada, museums, hidda dhowrka, dhulka hidda dhowrka ah idaa lagu dhowro, or monuments, iyo maxaan ku dhahdaa monuments iyo taalooyinka. Gartay? Examples, tusaale ahaan, have you been to Vietnam Memorial? Ma booqatay memorialka ama dhulka lagu xuso dagaalkii Vietnam? Ma booqatay? Waa musical, waa dhul sawiradii iyo taariikhdii lagu kaydinayo. We went to the Louvre and saw the, maxaan ku dhaha, Mona Lisa. Waxa aanu tagnay the Louvre, macfadka ama hidda dhowrka ku yaala magaalada Paris ee Faransiiska ku yaala, and saw the Mona Lisa. Waxaana aragnay farshaxankii caanka ahaa ee gabadha la yidhaahdo the Mona Lisa. I would like to visit the Eiffel Tower. Waxaan jeclaan lahaa inaan booqdo the Eiffel Tower. Ma arkaysa, daabaa la socotay, bal u fiirso meel walba, waayo waa maxay? Waa magacyo caan ah weeye. I would like to visit, waxaan jeclahaa inaan booqdo the Eiffel Tower, birta dheer ee Paris ay caanka ku tahay, cidba loo sheegi maayo. I saw King Lear, waxaan ku arkay King Lear baan ku arkay, at the Globe, maxfadka ama hididhowrka la yidhahdo the Globe. Gartay? We use the, waxaan the ku isticmaalnaa, the names of hotels, magacda, maxaan ku raha, hoteelada, restaurants, iyo maxaan ku raha maqaaxiya, unless these are named after a person, ilaa iyo qof loogu magac dara mooyaane. Haddii qof loogu magac daro, Xasan oo kale la yidhaahdo, dee laguma darayo, moogtahay. Qof magacii haddii loogu magac daro looguma darayo, the looguma darayo. Example, tusaale ahaan, they are staying at the Hilton on the 6th Street. Waxay joogaan, ma arkaysaa, oy degan yihiin ee hotelka la yidhahdo the Hilton ee ku yaala, maxaan ku raha, the 6th Street, jidka lixaad. We ate, waxaan cunto ka cunay, at the Golden Lion, restaurantka la yidhaahdo the Golden Lion ayaan cunto ka cunay. We use, waxaan ku isticmaalnaa the baanu ku isticmaalnaa, the names of families, magacda, maxaan ku raha, qoysaska, but not with the names of individuals, laakiin individuals, laakiin maaha magacda shaqsiyaadka ee waa magacda qoysasku ay leeyihiin. Tusaale ahaan, we are having dinner with, markaysa, Smiths tonight. Waxaan caawa la cashaynaynaa with the Smiths tonight, qoyska, maxaan ku raha, Ray Smith, waa qoys dhan. The Browns, qoyska la yidhaahdo reer Brown ee the Brownska la yidhaahdo, are going to play with us, ayaa markaa ku tala jira inay annaka nala ciyaaraan markaas. When not to use the baan soo gaadhnay. Marka ah inaanad the aanad isticmaalin. Do not use the, the ha isticmaalin, with the names of countries, markaysaa magacda Ee a ku isticmaalan wadamada, except for the special cases above, marka laga reebo kuwii korkaan kusoo sheegnay ee ahaa magacda s-ka wata, sida maxaan ku raha the Philippines, the United States and the Netherlands oo kale. Example, tusaale ahaan. Examples, tusaale ahaan, Germany is an important economic power. Germany is an important economic power. Germany waa awood dhinaca dhaqaalaha oo muhiim ah. Waddanka Germany waa awood dhinaca dhaqaalaha oo muhiim ah. He's just returned from Zimbabwe. Dhowaan ayuu ka soo laabtay Zimbabwe. The ma socoto, the kuma isticmaali kartid oo ma odhan kartid the Germany iyo the Zimbabwe ma odhan kartid. Do not use the, the ku isticmaalin, with the names of languages, magacda maxaan ku dhaha luuqadaha adduunka laga hadlo, sida French is spoken in Tahiti. Waxaa Frenchga lagaga hadlaa Tahitiga ayaa lagaga hadlaa, wadanka ama gobolka la yidhahdo kolba jasiirada baan Tahitigaas. English uses, Ingiriisigu uses many words of Latin origin. Luuqadda Englishku waxay isticmaalaan many words, kelmado badan oo ka soo jeeda of Latin origin, markaysaa asalkoogu uu luuqadda Latinka yahay. Indonesian, luuqadda Indonesianku, is a relatively new language. Waa luuqad aad maxaan ku raadasa muuqata cusub. Do not use the, the ku isticmaalin, with the names of meals, markaysaa magacda cuntooyinka. Lunch, haddii xilliyada macnaha meals, xilliyada cuntada la cunayo kale, magacda cuntooyinka markaan leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa mata haddaan casho ka hadlayno, haddaan ka hadlayno qado, haddaan ka hadlayno qureecan ka hadlayno kale wey. Example, lunch is my favorite meal. And lunch waxa weeye qadadu waa cuntadayda aan maxaan ku dhaha aadka, waa xilli cunteedkayga macnaha aadka aan u jeclahay weeye, aan doorbido. I like to eat breakfast early. Waxaan jeclahay qureeca inaan hore u cuno. The breakfast ma odhanaysid ama ma odhanaysid the lunch ma odhanaysid moogta. Do not use the with people's names. The a ku isticmaalin magacda dadka a ku isticmaalin oo ka soo horreysiinin laguma isticmaal. Examples, tusaale ahaan, John is coming over later. John waa inoo imanaya oo ina soo maraya. Ma odhanaysid the John, ma odhanaysid. Mary Carpenter is my boss. Gabadha la yidhahda Mary Carpenter is my boss, ayaa ah sheefkayga ama booskayga ah. Do not use the, the ku isticmaalin, with titles, markaysaa darajooyinka marka, when combined with names, marka lagu daro magacda, sida matalan oo kale, Prince Charles is Queen Elizabeth's son. Ma arkaysa da umayin uma baahnid. Prince Charles, amiirka sugaya markaa, amiirka Prince, amiirka Charles, is Queen Elizabeth's son. Waa maxay? Waa Queen Elizabeth wiilkeega. President Kennedy, madaxweynaha Kennedy, was assassinated in Dallas. Waxaa lagu dilay in Dallas, magaalada Dallas baa lagu dilay. Markaa the Kennedy iyo the president ma odhanaysid markaa moogto. Do not use the, the ku isticmaalin, after the s possessive, ma arkaysaa, case, marka da'du ay sheegayso markaa lahaanshaha, markay s to after the s, macnaha markay the s to ay sheegayso lahaanshaha ay sheegayso. Matalan oo kale, tusaale ahaan, his brothers, astaasaa ku jirta mogtahay, his brothers car, baabuurka walaalkii, was stolen, waa la xaday. Baabuurkii walaalkii waa la xaday. His brother's car, baabuurkii walaalkii waa la xaday. Peter's house, gurigii Peter, is over there, halkaa waa ka ah, halkaasuu ku yaalaa. Do not use that with professions, xirfadaha the ku isticmaalin. Examples, tusaale ahaan, engineering is a well paid career. Markaasa career, engineering is a well paid career. And maxaan ku engineering to waa xirfad maxaan ku dhaha lagu bixiyo lacag fiican lagu bixiyo. He's probably, markaysta, he will Probably study medicine. Waxaa laga yaabaa inuu dhigan doono medicine. The medicine ma odhanaysid, moogta. Do not use the with the names of shops. Ha ku isticmaalin the magacda markaa dukaamada. Sida examples: I will get the card at Smith. Dukaanka card baan kasoo qabsan doonaa dukaanka la yidhaha Smith. Can you go to Boots for me? For me macnaha ma ii tegi kartaa dukaanka la yidhahda Boots? Do not use the with the years. Ha ku isticmaali the sanadada. Sida 1948 was a wonderful year. Sanadkii 1948-kii was a wonderful year, wuxuu ahaa sanad cajiib ah. He was born, waxa uu dhashay, in 1995. In the 19 ma odhanayso, the kumayn kuma daraysid. Do not use the with uncountable nouns. The ha ku isticmaalin magacyada aan tirsamin, sida biyaha, caanaha, bariiska, sonkorta. Ma tirsamaan oo xabxabadu ma tirsamaan. Sonkor waa sonkor una, sonkorooyinkii ma odhanaysid, caanooyinkii ma odhanaysid, sida caanana waa caanown. Biyooyinkii lama yidhaha, biyoon baa la yidhaha. Examples: Rice is an important food in Asia. Bariisku waa cunto, maxaan ku dhahdaa, aada muhim uga ah Asia, qaaradda Asia. Milk is often added to the tea in England. Caanaha waxaa sida caadiga lagu darsadaa shaaha in England, gobolka England. War is destructive. Dagaalku waa burburiye oo waxbuu burburiyaa. Do not use the ku isticmaalin with the names of individual mountains, buuraha qaarkood, moogtahay, lakes and islands, ma arkaysaa, iyo jasiiradaha. Sida matalan oo kale markaan ka hadlayno examples: Mount Canary is the largest mountain in Alaska. Buurta la yidhahdo Mount McKinley la yidhaahdo ayaa buurta ugu dheer ah gobolka Alaska. She lives near, waxay ku nooshahay, near lake, ma arkaysaa, Windermere, meel u dhow harta la yidhaahdo Lake Windermere. Have you visited Long Island? Ma booqatay jasiiradda la yidhaahdo Long Island? Waxaan daawadaya dhegaystayaal baanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, inagoo halkaa ku joojinayna. Dabcan subscribe inoo siiya in channelka. Aad ayuu maanta cashirku ugu dheeraa, mid kala haraya muuna ahayn. Marka koobaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin intii aad daawanayso inaad u samirteenba. Subscribe inoo siiya. Maalintu hani wacnaato.